Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo wehelinaya xogayaha kooxdaasi Cabdiraxmaan Caydiid Oday iyo qaar ka mid ah xubnaha kooxda Xidigaha Geeska, fanaaniin iyo abwaano ayaa tacsi tiinaayala u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina in badan ka soo shaqaynayay nabadda iyo samatalisnimada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ugu horeynba hadalka qaatay ayaa waxa uu tacsi tiiraanyale u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland, waxaanu yidhi:
Maanta waxay u tahay qaranka Somaliland maalin madow oo ka baxay halyeygii qaranka Somaliland. Waxaan odhan karaa aabihii qaranka Somaliland, odaygii qaranka Somaliland. Haddaanu nahay dhalinyarada Xidigaha Geeska ee fanka, waxaan ka tacsideynaa qaranka Somaliland dhammaan meel kastoo joogaan ummadda reer Somaliland geerida ku timi Xaaji Cabdikariin. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kolley Xaaji Cabdikariin taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey, wanaagiisa, halkuu kaalintii ugu jiray qaranka. Waxaan odhanayaa Ilaahay beddelkiisa Xaaji Cabdikariin hayna siiyo. Isaga waxaad ku garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Rabadaan buu dhintay, 10kii uu horreeyey naxariista, maalin Jimcaa. Wallaahi horta way iska muuqataa in Ilaahay, magaranaysaa, addoonkiisa isagaa qaatay. Waxaan leeyahay samiriya yimaan dhammaan ummadda reer Somaliland.
Xogayaha kooxda Xidigaha Geeska Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo isna hadalka qaatay ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi ballaaran u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tacsi u diraynaa in qoyskii ballaarhnaa ee uu ka baxay xaajigu, Ilaahay jannada ha ka waraabiye. In annagoo ku hadlaynaa mas-uuliyiinta afka Xidigaha, waxaanu halkan tacsi ballaaran ugu dirayaa Cabdiraxmaan ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisii, dhammaan faamligii reer Cabdi oo dhan baan u dirayaa tacsi. Waa rukun ka mid ah rukunada Somaliland ayuu Ilaahay inaga oofsaday. Maalin barakaysan buu Ilaahay oofsaday. Wax kale aan odhanayaa ma jirto. Waa in Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo xaajiga, dhammaan innaga iyo qaranka Somaliland samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji oo ka mid ah abwaanada kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, Axmed Arshe iyo fanaaniin kaloo goobtaasi ku sugnaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilayna turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Waa xaq geeridu. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Xaaji Cabdi. Waxa uu ahaa haldoor nabadeed, waxa uu ahaa mas-uul qaranka Somaliland oo dhan ka baxay oo muddo ka badan qarni nabadtalis ahaa, maalinba halkay joogto ka talinayay nabaddu. Taariikhdiisa intuu isagu inoo sheegay inaynu ka warrano mooyaane, ma jira baan filayaa qof taariikhda xaajiga oo dhammaystiran, maadaama Ilaahay cimriga u barakeeyey oo in badan xaajigu noolaa, cid dhammaystiri kartaa. Waa taariikh aad u ballaaran oo nabad ku suntan oo wanaag ku suntan oo aan Ilaahay markhaati uga nahay intaynu adduunyada weynala joogay aynu kusoo gaadhnay in uu ahaa nin wanaagga ku suntan oo nabadda ku suntan oo dad soo dhoweynta ku suntan oo wanaag ku suntan. Xilli rabadaana oo weliba jimco ah ayaa Ilaahay oofsaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu su-aasha u fudaydiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan waa aabbay naga wada baxay horta Xaaji Cabdikariin Xuseen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dee maalintiisa albaabada jannada kolley kuwii naarta way xidhan yihiin oo Ilaahay baaba xidhay, maasha Allah. Laakiinse Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dee qof keliya kamu dhiman ee qaran dhan buu ka dhintay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Cabdiwaraabi ugu jiray tiir adag, meel aanay maanta aan la odhan karin maanta hebel baa buuxin karaa.
Waxa uu ahaa tusaalaha ugu wanaagsan ee ummadda reer Somaliland ay haystaan, taasoo aad ka garato macnaheeda in qof kasta oo xal wanaagsan wada amba odayeynaya uu tusaale kusoo qaadan jiray, uu odhan jiray, "War maanta waan Cabdiwaraabaynayaa." Taas macnaheedu waxa weeyaan halka wanaagsan ee uu bulshada kaga jiray. Bulshadana marka wax fiican la siinayo, markay meel qurux badan taagan tahay, waxaa ka adag markay khilaafaadka iyo problemaadku jiraan, sida xalka uu u keeni jiray ee uu ummadda isku soo hogaamin jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha wanaagsan, meeqaamka wanaagsan, tusaalaha wanaagsan ee uu ifkan iyo ummadaba kaga jiray, halkaa iyo meel kasii sarraysa inuu Ilaahay jannadana ka geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan si tiiraanyala aan u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay halyeygii nabadda ku suntanaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xaaji Cabdikariin Xuseen, oon leeyahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannadii firdowsana ha geeyo. Waa tiir inaga wada baxay dhammaanteen, waa tusaale wanaagsan buu haayoo lagu daydo. Waxaanu jecelnay jiilkan dambena dhammaantood inay noqdaan samatalis sidii Xaaji Cabdi Xuseen, Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Tusaale wanaagsan buu hayo, waa inaynu ku wada dayanaa, waa inuu doorkii uu ku jiray aynu galnaa haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland, oo aynu dhammaanteen ka shaqaynaa wanaaggii iyo maslaxaddii uu ka shaqayn jiray ee nabadda iyo isu tanaasulka iyo isu soo jiidka ummadda reer Somaliland, hadday shaksi tahay, hadday beela tahay, hadday qaran tahay, dhammaanba waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto odaygii weynaa ee reer Somaliland, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf. Guud ahaan bulshada Soomaalidu marna aad bay uga naxeen geerida, marna aad bay ugu farxeen. Aad bay uga naxeen oo oday qaran buu ahaa, markay xaajadu adkaato ragga maarayn jiray buu ahaa, nin lagu xasuusto nabadda ayuu ahaa. Marna aad bay ugu farxeen oo maalin uunbuu dhiman lahaaye wuxuu geeriyooday, Allah u naxariistee, maalin qaaliya. Waxau geeriyooday bil barakaysan oo ah bishii Rabadaan, waxaanu ku soo beegmay maalin jimco ah oo ah jimcihii ugu horreeyey ee 10-ka ugu horreeya bisha Rabadaan ee 10-kii naxariista. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ahaa nin Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba uu barakeeyey, oo aynu ku garan karno muddada uu jiray oo lagu qiyaaso 122 sanno, oo bulshada maanta wax intaa jira ay yar tahay. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu siiyo, innagana uu ina siiyo cawilnaqiisa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xaaji Cabdikariin Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdaws ha geeyo. Caawa waxa weeye, maanta waa maalin madow. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan hanaga hoosiiyo qaranka Somaliland.
Cawil Cabdiraxmaan Cawil Dhaanto, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.